Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mawduuceenna maanta. Mawduuca maanta waxaan uga hadli doonaa suuqa cryptocurrency, gaar ahaan Bitcoin oo sameeyey dhaqaaq aad u xoogan. Qiimaha Bitcoin ayaa maanta gaaray in ka badan $51,000 tan iyo 2021-kii. Qiimahan in Bitcoin lagu arko waxay qaadatay muddo dhowr sannadood ah. Dad badan oo cryptocurrency-ga hadda ku cusub ama goordhow soo galayna Bitcoin oo qiimahan joogaba may arag, laakiin maanta dad badan ayay farxad u tahay in ay arkaan Bitcoin oo jebiyey aag muhiim ah ama aagga 50-ka kun ka gudbay, islamarkaana 51,000 iyo wixii ka sarreeya qiimihiisu marayo. Bitcoin ayay usoo joogeen dadkaas isaga oo 15,000, 18,000 ilaa 20,000 meeraysanaya. Dad badanne wakhtigaas ayay ku dhiiradeen in ay maalgashadaan, laakiin waxaa jira qaar badan oo waagaana ka baqay, ilaa haddana sii daawanaya. Dhanka kale, market capka Bitcoin ayaa maanta gaaray 1 trilyan wax ka badan, yacni $1 trilyan in ka badan ayuu gaaray guud ahaan market capka ama lacagta ku jirta Bitcoinka. Arrintan marka macnaheedu waxay tahay guud ahaan suuqa cryptocurrency market capkiisa ama lacagta ku jirta ayaa ah $1.92 trilyan. Waa lacag 2 trilyan ku dhow. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah in Bitcoin uu yahay coinka keliya ee haysta in ka badan 50% guud ahaan lacagtaas. Waana taas sababta ama macnaha muujinaya Bitcoin waxa uu yahay. Yacni ninka odaga ah ama coinka BTC-ga ama Bitcoinka waxa muujinaya waxa uu yahay sharaxaad kale uma baahna. In kumanaanka kun ee altcoinada ah ee jira keligiis uu haysto 50% in ka badan market cap ee cryptocurrency ayaa daliil u ah waxa uu yahay. Haddaba intuusan dhicin marka dhaqaaqan lama filaanka ah, waxaa dhacay in Bitcoin uu saacadihii lasoo dhaafay hoos u dhac xoogan sameeyey. Waxa uuna gaaray qiimihiisu ilaa $48,400 iyo areadaas, weliba inuu kasii hoos maraan rajaynayaa. Arrintaas marka dad badan waxay u sawirteen in xoogaa suuqa hoos u dhac uu samayn doono oo ay hoos kasoo yara adeegan doonaan ama ay wax kasoo iibsan doonaan, laakiin si lama filaan ayuu suuqa kusoo kala wareegay. Waxa uuna sameeyey all time high cusub. Waayadan dhexe markaan ka hadlayna, all time highgiisii ugu sarreeyay Bitcoin waa 69,000, laakiin waqtiyadan ugu dambeeyey ayaan ka hadlaya markaan leeyahay all time high cusub. Marka aan ka hadlayo hoos u dhaca shalay marka waxaa sababay wax kale ma ahayn, waxaa jirtay warbixin ka soo baxda dalka Maraykanka oo ku saabsan sicir bararka waddankaas. Warbixintaas waxa ay sababtay xoogaa yar in dadku ay qalqal galaan. Sababtuna wax kale ma ahayn, warbixinta ayaa ka sara martay wixii la filayey ama heerkii la filayey. Waxaa la filayey in warbixintaas qiyaasta la filayay waxay ahayd in hoos u dhaca sicir bararka uu gaaro 2.9%, laakiin natiijada warbixinta ayaa noqotay 3.1% inay noqoto. Dabcan aad uma kala fogo oo waa warbixinta way isu dhowdahay filashada iyo waxa dhabta ah ee dhacay, laakiin haddana xoogaa yar oo qalqala ayay dadka gelisay. Taas ayaana sababtay in xoogaa yar suuqa hoos u dhaco, laakiin si deg deg ayaa looga soo kabay. Warbixin aan shalay sii daynay ayaan uga hadalnay in halbeegga damaca iyo cabsida cryptocurrency uu gaaray heerkii ugu sarreysay. Taasina waxay marka dhiirigelin doontaa in dad badani lacagaha kusoo guraan cryptocurrency. Laakiin ogow, kusoo guristu intee in la eg ayay sii socon doontaa? Waa su'aal u baahan in aad ka fiirsato. Waxaan rajaynayaa in dad badan ay ka faa'iideen. Allah idiin barakeeya ayaan leeyahay, waa dadkii hoos kala soo qabsadaye. Dadka aan weli gelinna waxaan leeyahay, kolleyba suuqa fursadihiisu weli way jiraan, laakiin goorta aad gelaysaan iyo qorshaheeda idinka ayaa iskale, istaraatiijiyadiinna iyo nidaamkiinna ayaadna ku dhaqmi doontaan. Laakiin waxaan rabaa inaan hal fariin halkan uga diro dhalinyarada ama dadka suuqa cryptocurrency ka shaqaysta ee waa hore suuqan soo galay. Suuqan waa suuq ganacsi, mana jiraan wax kor isaga soconaya, kor iyo hoos ayuuna suuqu leeyahay. Sidaa darteed mar kasta lahaw istiraatiijiyad aad suuqa uga faa'iido oo aad faa'iido uga hesho. Mar kasta waa inaad lahaataa, laakiin suuqa ha uun iskaga dhex jirine, qorshe kala haw insha Allah. Waa mahadsantihiin. Mawduucan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, fikradahaadana waan soo dhowaynaynaa, asxaabtaadana la wadaag warbixintan insha Allah. Waa mahadsantihiin.